Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Bulshada oo habeen kastoo Axada 8 ilaa 9-ka qeyb ka ah barnaamijyada ka baxa. Barnaamijkaas oo aad ka daawan kartaan Madasha Furan qeybta Facebooka. Dhegeystayaal ama daawadayaasha ka daawan doona barnaamijkan Madasha Furan, barnaamijkan saa horeed kugu sheegnay waa waxaa la yidhaahdaa Codka Bulshada, wuxuuna ku saabsan yahay arrimaha bulshada, khaasatan gobolkan joogna Alberta naga khuseeya. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa shaqa la-aanta ka haysata dhalinyarada haysata cusub weliba mataqaanaa buu ku saabsanaan doonaa. Waxaan barnaamijkan wada daadaheeya aniga oo ah Cabdinaasir Khiyaar iyo Injineer Murax. Waxaan si dulmara u dulmari doonaa intaan ka ogahay shaqa la-aanta waddanka ka jirta. Waqti xilligii ugu badnaa ama intii percentage ugu badnaa ayaa waxaa lagu qiyaasaa inuu uu yahay hadda 60%, 6.1% ama 6.1. Gobolka Alberta sidoo kale isagana waxaa lagu qiyaasay 7% ama 7% ayaa lagu qiyaasay shaqa la-aanta jirta. Run ahaantii shaqa la-aanta waxaa loo saariyaa hadda in dad badan ay shaqooyinkooda waayeen, dad badan soo galoota yimaadeen, dhalinyaro badan oo da'dii shaqada gaarina ay mataqaanaa ay iyaguna soo weynaadeen oo soo gaareen da'dii shaqayn lahaayeen. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Injineer Murux. Marka ugu horeysa, Injineer Murux, barnaamijkan caawa oo ku saabsan shaqa la-aanta dhalinyarada, sidee aan u ognahay shaqa la-aan ka jirta halkan dalkada annaga khaasatan iyo dhalinyaradeen si u saameysay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdinaasir. Mowduucan maxaa la yidhaahdaa shaqo la'aanta ma aha mid Alberta keligeed haysata. BC ayay ka jidhaa, Ontario ka jidhaa, New Brunswick, mataqaanaa maxaa la Nova Scotia, adigu waddanka oo dhan waa arrimo hadda ka jira. Ilaa shaqooyin professionals ah iyo waxyaabahaas maahane, shaqooyinka caadiga ahayd ee mataqaanaa ama unionada ku taxluuqay ama qeybo fara badan oo ka mid ah maxaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaano xoogsatada laborka xagga af ajnabiga, yacni waxay iska noqdeen gabaabsi. Waxaana keenaya waxa weeye way dhacdaa muddo walbaba xilli waxaa jira saan oo kale ah oo ay u yaqaanaan dadka experience-ka iyo u leh mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa yacni shaqooyinka ay yidhaahdaan waxaa dhaca cool down, laakiin dadka ay aadka u effect garayso ayaa waxay yihiin dadka loo yaqaano yacni minoritiska oo annaga aan ka mid nahay. Marka taasaa hadda waxay tahay dhibta weyn ee taagan oo qofku marmarka qaarkood uu noqonayo inuu culays fara badan koro markii uu muddo yacni sanad nuskiis uu wax shaqo ahayn.
Injineere, waa mahadsan tahay sidaad noogu faahfaahisay. Waxaan rabaa inaad mataqaanaa adiga aqoontaada iyo maadaama ay aad leedahay community u adeega Soomaalida, aad arrimahan aada ugu dhundulashid. Dadka yimaada waxay u badan yihiin dad xirfad lahaa, dad shahaadooyin haysta, dad mataqaanaa xamaal xirfadaysan yaqaana laakiin aan haysan warqadihii ay ku shaqayn lahaayeen. Dhalinyarada cusub shaqa markay shaqo raadinayaan waxa ugu horeeya waa resume ama CV inay qortaan. CV-gaas ama resumegaas Kii ay hore u isticmaali jireen ama Carbaha ama Africa ama meelaha kale ka yimaadeen ma ka duwan yahay kan? Sidee uga caawin kartaa mataqaanaa resumegu inay mataqaanaa shaqo ku helaan?
Waa mahadsan tahay, walaalkay Cabdinaasir. Yacni waxyaabaha ugu horeeya ee qofka aad shaqada ka doonayso iyo adiga aqoon iskuma lihidiin. Waxa idinka dhexeeya ayaa wuxuu yahay waxa weeye in aad u dirtid mataqaanaa waxa aad taqaanid iyo waxa aad qaban kartid iyo awooddaada intay la eg tahay iyo experiencekaaga. Marka waxaas waxaa lagu koobaa, sida aad u sheegtay, resumeyga. Resumeyga marka wuxuu leeyahay waxyaabo qarsoon oo loo yaqaano mataqaanaa aan ku leeyahay weyga loo qoro resumeyga ayaa marmarka qaarkood wuxuu keenaa in resumeyada aad diraysaba qolada aad u dirayso shaqada aad ka doonaysa aysan u arag in aad tahay qofkii ku habboonaa mataqaanaa yacni shaqada ay rabaan in loo qabto. Marka resumeyga ayaa wuxuu leeyahay waa inaad trickskaas ayaan waxaan tusnaa dadka. Resumeyga ayaa wuxuu yahay in waxa ugu horeeya experienceka in aad ka dhigto shaqada ay rabaan, waa inay ka arkaan marka ugu horeysaba. Yacni waxaa jirta yacni inay yidhaahdaan annagu waxaan u baahannahay qof saas saas saas, waxay ku xirayaan shuruudihii. Marka shuruudihii markaa akhriso, waa inaad waxa ugu horeeyaba aad ka dhigtay inaad hore u soo qabatay, ka soo shaqaynaysay, mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, oo aad taqaanid mataqaan. Tan kale, resumeygu waa inuu ka koobnaadaa hal warqad. Hal warqad ka badan ma akhriyaan. Hadduu laba warqad iyo u dirto, way xoorayaan, ma akhrinayaan, wakhti uma hayaan. Halkaas warqad bay waxay ka eegayaan waxa ugu horeeya, yacni inuu shaqadoodii fit ku yahay. Kadib mataqaanaa hoosta waxay ka eegayaan iyadana luqadda, liannahu luqadda waddanka looga hadlo ayaa Inglisha. Marka Englishka inaad xataa haddaad jajabinaysid ku qoro luqadda Ingiriiska inaad taqaanid waa waxyaabaha ugu horeeya oo aan ku leeyahay oo lagu qorto. Marka taas ayaa mararka qaarkood waxay keentaa in shaqooyin hore ah oo ka soo shaqayn jirtay, iyadoo shaqada loo baahan yahay aysan ahayn, inaad u dirto, markay eegaanba inay xooraan mataqaanaa, sababto fit wuxuusan ku ahayn shaqadii ay doonayeen iyo qofkii ay doonayeen ma soo dirsan resumeygan.
Injineere, shaqa la'aanta waxaa tiri waxaa u badan ay dadku, weliba Soomaalidu, shaqooyinkooda ugu adag tahay resumeyga oo ah warqadda ama waxa keliya ku mathalaya markii aad adiga shaqo raadinaysid, inaad siday tahay saada u faahfaahisa u buuxisid. Dad badan oo cusub ayaa jira oo xirfado leh ama shahaadooyin haysta heer saraa. Haddii aan ku goyno dadka hadda shaqada raadinaya, xamaalka, ma jiraa xamaalka si xirfadaysan inay mataqaanaa ku raadsan karaan oo ku heli karaan?
Waa jiraan. Haddii aan ku noqdo resumeyga, waxaa jira iyadana point aada muhiim u ah. Resumeyga waxaa ugu hooseeya reference waxaa loo yaqaano, oo qofka yacni markaad tirahdid aan ku leeyahay "reference available", mataqaanaa upon request, oo luqadda ajnabiga ah hoosta markaa ku qortid, yacni qofka kuu noqonaya referencega ee lasoo wacayo waa inaad iska fiirisaa inuu qofkaas warbixin fiican kaa baxsho oo mataqaanaa uu yidhaahdo qofkaas anaa aqaana ama waa la shaqayn jiray ama anaa supervisor u ahaan jiray mataqaanaa. Marka abilitygiisii ama awooddiisii iyo suu ku shaqaynaya, experiencekiisi, wixiisii uu kaa warbixiyo si iyagana ay ugu kalsoonaadaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, dadka xirfadda leh ee xirfadda la yimid mataqaanaa, xirfadaha qaarkood lagama aqoonsana dalkan. Sababta waxa weeye markii aad la timaado waxay rabtaa in aad martid waddooyin loogu talagalay. Inta badanna waxaa ka yimaada aan ku leeyahay yacni jidgooyo. Jidgooyadaas oo ah mataqaanaa in lagu yidhaahdo Waa inaad soo martaa kan, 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 kan. Qofkii marka wuxuu u baahan yahay inuu baxsho, maxaa la yidhahdaa, biilashiisii joogtada ahaa, cuntadii, waxaa laga yaabaa ciyaal iyo xaas inay la socdaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenaan dhibaatooyin ka hor yimaado qofka inuusan samayn karin shuruudihii laga rabay. Laakiin waxaa jira waxyaabo loo baahan yahay qofka si uu u noqdo, afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa multitasking. Multitaskingka waxay tahay waxa weeye in hal shaqo iyo ka badan aad taqaanid oo aad leedahay xirfadeeda. Waxaa jira xirfado loo yaqaano operators. Xirfadaha loo yaqaano operatorska wax adaa la bixi kara, lacag fara badanna ma aha, sida ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, forkliftiga, loaderka aan ku leeyahay ama shovelka waxa loo yaqaano, zoom boomka, ma taqaannaa, craneka. Waxyaabahaas waa waxyaabo lala bixi karo 225, $200, $150 ayaa lagu qaataa, saacado shahaadaa lagu siinayaa. Markii resumeyga aad ku qorarto, waa shaqooyin operator ah, operatora tahay, ma ihid labor, waa ka baxsan tahay, waana shaqooyin aad iyo aad available u ah. Waxaan soo gelin doonaa madasha furan, yacni qoraalo aan ka qoray iyo meelaha laga helo iyo qolooyinka wax raadinaya. Waxaa kaloo jira, ma taqaannaa, arrin oo iyadana ma taqaannaa raacsiisan oo ah in shirkado meesha aan soo dhigay ay ku barayaan mihnada, ma taqaannaa, korontada, sida korontada guryaha, commercialka, waxaasoo dhan loo geliyo. Waxay ku siinayaan yacni tababar darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad, darajada afaraad, iyagoo lacagna ku siinaya saacadaha aad shaqaynayso oo aan ahayn lacag la'aan. Isagana waxaa la soo gelin doonaa madasha furan.
Dhegeystayaal, waxaad nala socotaan barnaamijkii Codka Bulshada, arrimaha bulshada oo maantay ku saabsanaa shaqa la'aanta iyo sida shaqa lagu raadsado. Waxaad ka dhegeysanaysaan CJSR 88.5 FM, waxaana ka daawan kartaan madasha furan qeybta Facebooka. Barnaamijkan haddii ma taqaannaa su'aal ka qabtid, raadiyaha ayaa ka soo wici doontaa. Raadiyaha nambarkiisu waa 780 492 2577. Barnaamijka liveka ah waxaad taabanaysaa 0, waa 780 492 257 extensionka ama liveka markaa rabtid inaa u soo geshid waa 0, si toosa waa 0, nambarkaasa taabanaysaa. Waxaan ku noqonayaa Engineer Murax. Engineere, community badan ayaa ka jira gobolka Alberta, khaasatan magaalada aan deganahay Edmonton. Ma jiraan ama adiga ma ka caawisaa dhalinyarada si shaqo loo raadiyo ama xirfadaha sheegtay meelahay ka baran lahaayeen iyo siday ku heli lahaayeen?
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdinaasir. Haa, waa ka caawinaa. Waxaan ka caawinaa yacni sida loo diyaariyo resumeyada, waana tusnaa yacni waxyaabaha uu u baahan yahay. Waxaan kaloo u tilmaamnaa meelaha laga qaato operatorska. Haddii ay u baahan yihiin in ballan loogu dhigana, ballan baan ugu dhignaa. Waxaana tusnaa markii uu soo qaato meelaha uu ka heli karo ee shaqooyinkaas ay yaallaan ayaa iyadana tusnaa, ma taqaannaa, oo u sheegnaa. Marka intaasba annagoo ka kaalmaynayna ayaan haddana waxaan ku siinaa inaan sii daba raacno qofkii wixii aan u tilmaamnay iyo wixii ma sameeyey, ma helay. Sababtu waxa waaye markuu isaga Yacni meeshii intuu tago aan u tilmaamnay, tababarkii qaato, shaqadii uu ku helo. Kan kalena waxay sahlaysaa in aan nidhaahno, war qofkaasba arrintii waa usoo fududaatay, wuu sameeyey, ee adigana aad mataqaanaa. Marka waa wax aan mar walbaba ka caawino oo aan u taagannahay habeen iyo maalinba, ama xafiis aan joogno ama makhaayad aan fadhino, telefoonka iyaga waa open. Yacni mar walbaba way nala soo xiriiraan, waana tusnaa ulajeedooyinkaas.
Injineere, sidaad u sheegtay laba qayb u kala qaaday, midna waa qaybtii resumeyga, midna waa qaybtii xirfadda. Midda kale, dhalinyarada cusub waxaa laga yaabaa in ay ku adag tahay say mataqaanaa u isticmaalaan, maxaa la yidhaahdaa, combyuter ama telefono oo ay ka isticmaalaan resumeyga si u samaysan lahaayeen. Idinku marka, adigu weliba khaasatan ma ka caawisaa kombyutaro ay isticmaalaan oo ay ku samaystaan resumeyga ama warqadaha kale u baahan yihiin?
Ha, yacni intaasba waa ka caawinaa oo resumeyga yacni waa u diyaarinaa. Haddana mataqaanaa waxaan siinaa copieska uu u baahan yahay. Hadduu email leeyahayna emailkiisaan ugu diraa mataqaanaa, annagoo mar walbaba yacni haddana shaqooyinkana waa raadinaa. Waxaa jira shirkado iyo kambaniyo iyo maxaa la yidhahdaa agencies, waxyaabaha loo yaqaanay shaqooyinka dadka geeya, oo xafiiska iyaga nala soo xiriira. Waxay yidhaahdaan waxaan u baahannahay dadka saas iyo saas iyo saasa. Marka saas markaan aragno, resumeyadooda qaarka aan hayno waa u dirnaa, iyagay la xiriirayaan, annagana lama soo xiriirayaan. Markaas waxaa ku qoran resumeyga dushiisa yacni qofkii meesha laga helayey uu deganaa, waxaa ku qoran mataqaanaa emailkiisii iyo telefonkiisii. Marka isagii bay la soo xiriirayaan. Anaa diray shaqadii, anaa arkay, laakiin xiriirkii isagay la soo xiriirayaan. Markay isaga la xiriiraan mataqaanaa, kabacdina waxa weeye wuxuu marayaa yani waxa loo yaqaana interviewgii iyo xilligii lagu ballaminayay. Haddaba waxaa jira yacni shaqooyin professional ah oo sideed nin ilaa iyo hadda, shan waa bilaabeen, saddexna waxay bilaabayaan 12-ka bisha Juun.
Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Waa wax aada loogu farxo. Mid hadda ka hor baan waxaan arkay muuqaal ka hadlaya Maraykanka oo nin Maraykana wuxuu leeyahay dadka u nasab sheegta waddanka Israa'iil dadkooda shaqo ma waayaan, sababtoo ah dadkaas baa siiyaan. Midda kale, dadka Shiinaha sidoo kale shaqo la'aan kuma dhacdo, sababtoo ah dadkooda ayaa ganacsiyaal iyo mataqaanaa u leh kambaniyaal oo shaqaaleeya. Sidoo kale Hindida ayagaa dadkooda shaqaale. Soomaalida maxaa loo waayey ama ganacsato ama dad mataqaanaa madax ka ah kambaniyaal oo Soomaalida cusub shaqaaleeya? Maxaa loo waayey si shaqalaanta u yaraato?
Cabdinaasir, aada u mahadsan tahay. Anagu waxaan nahay bulsho aan weli gaarin heerka adiga aa ka hadlaysid. Mataqaanaa dadkan waxaa weeye waddankan waxay deganaayeen 150 sano iyo ka badan. Hindida, Chiniiska, mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, qolooyinkan Yahuudda iyo koofiya gaabta Soomaalida ay u yaqaanaan, mataqaanaa iyo caddaanka. Marka Soomaalidu markii loo eego dadkaas, qof kasta oo business leh waxaa ka shaqeeya qof Soomaaliya, ama xalaal ha ahaado ama makhaayad ha ahaato ama store ha ahaado. Ajaanib ma keenaan. Kooda Soomaaliga ah ee walaalkooda ayay wax taraan hadday bixin karaan ijaarka. Marka taas ayuu waxay ku tusaysaa hadday gaari lahaayeen meeshaasna waxay yacni shaqadaas siin lahaayeen qof Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, injineere. Waxaad naga dhegeysanaysaan raadiyaha idaacadda oo soo gasha habeen kasta oo Axada 8 ilaa 9-ka, CJSR 88.5 FM. Anigoo ah Cabdinaasir Iyo Injineer Murux ayaa idiin soo daadihinayay barnaamijkan. Aad ayaa umahadsantiin dhegeysigan dhegeysteen.